Burco ka timid. Burcaawi Habar Jeclaa inaad shooladan isku soo dhex tuurin. Muse Ismaaciil kaa laga guraya sida oramadii. Ha Isaaq la yirahdaa meeshan ma jiran, tuuladaada ha ku qaado. Jacsiyaad iyo reer Hawd baad deris la tahay, meeshaas tag walaal. Wax Isaaq la yirahdaa meeshan ma jiran. Ceergaaba way gubanaysaa. Sangeliya Muuse Ismaaciil bahanta ku gubanayaan ku dhahay, waa la way gubanaysaa. Iskaga carar shooladan intaad googarad kala boobi lahayd, meesha ka carar baan ku dheeraa. Burcaawi waa joogaa iyo ganacsi baa ii baray, meesha waa lasku baabaaya. Ka carar, ka carar walaal, hees waa lasku baabaaya. Habar Jeclooy, gurigaaga inta kale heestii Habar Jeclaan kuu qaaday. Allaha Habar Jeclooyeen boqodharkayn iyo jaamacsiyaadkaaga iyo halkaa tag walaal, shooladan isku kulaali. Anagaa kaa celin jirnay Muuse Ismaaciilka markay tuulo shira deg, war ka daaye, war dayacan bay degan yihin, war Habar Jecla daaye. Anagaa markaa Ceergaaba jiro idinka celina. Shooladan isku soo tuurina walaal, gogarad soo celinaysaan idinka qatay. Iyagii baa waxay ku leeyihin Habar Jecla annaga wax maanu boobin, annaga habar lamaan Muuse Ismaaciil baanu haysanaa. Habar halkaa ku dhimata idinkaan idin dilina. Wasaqya wasaq dhashay googarada idinka dadka noocaasna jarna noqon xitaa rabno nabadda ku ma nin googarada UK qatay baa cid daahaya, ninka umulusa boobay baa cid u daahaya. Walaale, meeshan ka carar walaal, dadkiinan kala qiroonaya meeshan Ceergaa baa la yirahdaa, banaan iyo buur baa la yirahdaa, ma taqaanaan. Ciddii buurta kasoo degtay waa isgaranaysaa, cidda banaanka degtana walaal waa isgaranaysaa. Shan maraad TikTok naga caayo, walaashiisa halka nooga durbaantumaysa nalaya Axmedow nabad. Dadka noocaasaa ku nool meesha. Shal maray baa daaqad soo saaran, seedigiisoo Naalay Axmed biila, naagti walaashiisoo Naalay Axmed qabaa halkan waxay ku leedahay habeenkaan si fiican u seexde, nabadda nabadha laga shaqeeyo. Habeen walba halkaas uu fadhiya, wuxuu ku leeyahay daar kuma le, kuma le, oo ganacsi kuma le, oo gaari kuma le, oo waxba kuma le. Isagoo waa nin qaawan halkaasuu fadhiya. Wasakhiyo annagaa kaana lacag kaagana dhaqaalo badan. Ceergaabo maxaa kasataa marow? Hooyadaana nin Naali Axmed biile, walaashaana Naali Axmed baa qabe. Halkaas habeen walba maalin walba fadhidaa. Anigaa Muuse Ismaaciil maba qalayside horta inaa qalaysid kama horeyso. Ceergaabo dadka kale way tirsan yihiin walaal, sida faraa u tirsan yihiin bay u tirsan yihiin. Maba qalaysid adigu shoolada maxaa kusoo dhexgeliyey? Nin seedigii biila waa maalin walba qaylo nagu dilayay, walaa seedigiisa biila. Kaasuu aniga dus nin Muuse Ismaaciil ay biila iska aamusi lahaa. Waa nin nagu seedigaa ku biilo naga xishood kaa xishood.
UK waa ku salaamay.
Aqasiga hadduu ku biilo la xishoodaa.
UK dhibaatada meesha. Waxaa maqlay xagga Cergaabo waxaa soo degay kuwii magaranaysa Qorlugud oo Habar Jeclihii Qorlugud. Xagga hadda waxaa la dejiyey xagga magaranaysa Cergaabo. Wararkaas ayaa soo gaaray oo waxay arkeen qusuur waaweyn, guryo waaweyn, waxay weligood ku riyoon.
Habar Jeclo anagu isma hayno. Habar Jeclo guryihiina jooga, anu talaa iga taala intaasaan leeyahay, laakiin wax ka hadlaya qoladii googaradda.
Waxa ahaay maanta way maanta de gabadha aynu xoreynaysaa dee inaga daaya haddaba.
War meesha cay looma baahna, googaradii meel u sheeg. Maanta waa qabiil oo Laascano bay degayn, orod u tago. Aniga walaal googaradeydii meel igu sheeg. Hooyada Dhulbaantu wasiyo googaradeydii xaxaydka lahaydaan umusha ku ahaa meel igu sheeg. Dagaalkii googaradaha walaal meel ku sheeg. Nacalada kugu dhac dagaal baa gashay, googarad baa guratay. Malaa hadli karo iman kara meelaha laga hadlo adoo Muuse Ismaaciila. Warma ninka rootida qaatay, warma ninka cabaha qaatay, warma ninka googarad qaatay dhiiggale baa ummadda inta soo dhex fadhiista u sheegay. Ma kuu daaraa kuwa jooga? Ma kuu daaraa Muuse Ismaaciil oo ka sheekeynaya fresh? Ma dhegaysan kartaa? Ma dhegaysan kartaa? Dhagahaaga ma furi kartaa? Hayaa baa ku haysaa nin haddaad dagaalami lahayd anaa landheera ku dhihi lahaa. Haddaa wax iska celin lahayd oo dagaalami lahayd landheera ku dhihi lahaa. Laakiin furaash iyo saliid iyo xawaash iyo googarad iyo diric iyo cambalaf iyo balaayo bakti. Waxaan maqli jiray xaydhaha iyo Garxajis. Maxaa xaydhaha iyo Garxajis ka haysta? Shawaxda waa
Dagaal shaashiyeed, dagaal shaashiyeed.
Waryaa ninka dilaa Muuse halkaasuu istaago Dhulbaanta dhisaba la dhacay.
UK oo
Halkaasuu intuu istaagay Gooja Cadde. Sug habareer, macaa sharaf waaye, habaroo ku jeclahay. Halkaa 37 37 buu Muuse halkaa da 30 buu Dhulbaanta la dhacay. Aduu maxaa samaysay? Karata ii qaba suldaanka cabaayadiisa miyaha inoo soo qaad, furaashkii miyaha suldaan Shiraaq weyne, Shiraaq weyne dharkiisii baad gurateen, cabaayadihii suldaankaad gurateen, noo soo qaad koofiyadii suldaanka miya qurux badana noo qaad. Waxaa wata dad xabsi laga soo daayay. War halkaas intuu Muuse istaagay 37 Dhulbaanta la dhacay oo yir waa idin laynaya. Idinku ma waxbaa laysan mise Ceergaaba gogaradaa gurateen? Sidee ummadda usoo hor fadhiisan kartaan idinku gogorada iyo suldaanka kastuumooyinkiisii gurtay?
Waa ceeb, waa fadeexad. Buur Madow baa idinku yiri, runta idiin sheegay. Dagaalka buu yiri googaradaha hartiyeed annagu haddaanu hor jeclanahay maanu qaadan. Cadda gudihi reerkiisaa qaatay buu yiri. Markaas inta dadka soo dhex gasho nooga sheekanaysaa qabiil miya? Naga xishooda walaalayaal, waan ka xishoonay. Soomaaliya ku dhegeysiinaynaa, waxaanu kuu daaraynaa, waxaanu ku dhegeysiinaynaa, haddeer aanu ku dhegeysiinaynaa in Xaaji Nuuro calaacalayaanu kuu daaraynaa oo leh "Ah, khatar baa dhacday, balaayaa dhacday," kuu daaraynaa, kuu daaraynaa, ceeb baa nagu dhacday. Dhegeysan kartaa, dhegeysan kartaa, meesha ka cararaysaa. Soo runta la isu sheegaya walaal. Dagaal waa Soomaali weligeeda qabaal isku daysa, laakiin dhaqanka xumada ka dhacday Ceergaabo, soo celiya dharka dumarka, soo celiya cambihii, markaa la kaftaba oo dagaalamo tedhisaban qaata oo Dhulbahanta laaya, Warsangeli laaya. Laakiin idinkoo googarada gurtay, furaashyo gurtay, dhar umuleed gurtay, calalla gurtay, hanti dadweyne gurtay, inaad tirahda Ceergaabaan ku dagaalamo waa kugu ceeb walaal. Ceeb bay walaal kugu tahay. Shame on you walaal. Runtaa kuu sheegaya. Qaracanka jooji walaal, jooji qaracanka. Kogaradii waa inaad soo celisaan walaal. Saaqir maanta maanta isdilayeen, 200 sano isdilayeen. Kogaradii hore soo celiya. Caawa ina Xaji Nuur baan daaraya, sug, telefoonka jaajaray gara, sug sug sug. Isagoo walaalayaal walaalayaal baan caawa idiin daaraya, dheginaad ku maqlaysaa meen baad iga moodaysa? Awaawe, anaa daaqadihii geliyey, xitaa daaqadihii baa ka gurateen dadkii la deganaa, guryihii iyo albaabadii baa guratay. Saani lagala noolaalaya. Markaasaa islaama aad qabtaan noo soo diraysaan, waaba iska kiin ilownay. Islaama aad qabtaan baad 2025-ka caawa noo soo diraysaan. Islaamaha aad qabtaan waad naga guursateen, maxaa noogu soo diraysaan islaamaha? Islaamaha noogu soo diri kartaan, islaamaha aad qabtaan.
Iska inaad aragsanaan.
Orod iska tag, gogoradayda ii keen. Maxaad muurka igu soo baxbaxaysaa? Gogoradaydi baa madaxa kuugu duuban, gogoradaydi baa madaxa kuugu duuban, maxishooday oo maxaad muurka iga soo baxaysaa? Gogoradaydi walaal ii keen, ii keen gogoradaydi. Intaad ii keenaysaan Muse Ismaaciil oo gogoradihii keenaysaan, halkan ma iman kartaan. Anigu isugay wacdinaya uu leeyahay islaamay qabaan bay noogu soo darayaan gogoradihii. Ma islaamay qabtaan baa noogu soo daraysaa? Naga xishooda, naclaad idinku dhacday.
UK maamooyin Warsageliya laftarkooda ku jira, ma garata?
Bal ilaa kulaasa jiiro daar war ikaartan lagu dhacday. Warsan jeedal sugan soo qabtay. Warsan awal faa'iido maan Ceergaabo 1991 bay ka carareen. Warsanay soo qabsa walaal.
Horta UK xaaladaha jira waxa weeye dhaqdhaqaaqi iyo howlaha jira dhinaca oogna waa la kulaalayaa oo ayagii baa dhaqdhaqaaq ka wada, xaggan kale xaaladaha ka cusub. Marka taas way baa keenaysaa in maamooyinku ay soo qayliyaan oo ay dhahaan nabad nabad meel ay u socota aan la garanayn.
Warsangeli baa ku jira Islaamahan.
Ha, sidaysa laigu yiri.
Imsaa Warsangeli, imsaa Warsana?
Walaahi laba mise saddex lagu yiri baa ku jiray, ma garata? Marka dumarku caadi wey, dumarku nabadda ha iska raadiyaan, laakiin dumarkaas meesha yeenu ku dhiban ha iskaga baxaan meesha.
Horta naariya Axmed baa
Intaasaan anigu fari lahaa ma garata? Kafadna way wateen.
Dumarka yaa hoteelka u kireeyey walaalayaalo? Anu waa yaaban, hotel baa loo kireeya laygu yidhi. War mid baa isoo wicilaa telefoonka
Hotel buu ahaa mise guryahoodii buu ahaa?
War meel yar baa loo kireeyey oo laamiga u dhow. Nin baa iisoo sheegaya golaha meel baa loo kireeyey ku shirayay. Dad baa lacag soo siiyey, dabadaa laga soo riixaya baasha, faham.
Ha, ma waa bahasha waa waxa la yiri bal xaaladu waa kacsan yihiin, bal arrimaha ka hadla bal marka qofku
Dadka waxaa la tusayaa meesha in nabadgelya ka jirto, ma garata? Wax nabadina ma jirto.
Maya dee dadkanu diyaar bay ahaayeenba, kafantiina way wateen, diyaar bay ahaayeen, dad diyaara way kaayeen. Marka dad dhimanaya way kaayeenba, ma garata? Dad meesha inay ku dhigtaan ugu talagalaba.
Maryo cadcad bay wateen.
Oo ma ad arkin, ma aragtid miya kafatan cadcad, ma aragtid gacanta ugu xidhan wuxuudaba
Waxay wataan waa maxay gacanta ugu xiran?
Waa kafantii de, waa kafantii wey, ma garata?
UK.
Ee.
Waa ku salaamayaa marka hore adi iyo Garaad.
War waa kaa qaaday ugaas, soo dhawow.
Seetiin ma fiicantiin?
Soo dhawow inaad ku salaamaya inaad.
Waa fiican.
Xaaladdu soo iskuma fadhido meelo qaarkood mooyaane.
Walaal, meel Ceergaabo la yidhaahda islaamo la qabo oo qaarna Dhulbaanta yihiin, qaarna Warsangeli yihiin, qaarna Muse Ismaaciiliin ba oo yaal cadcad isku soo duubeen, waxay dhaheen nabadii nabadii.
xaaladdu waa
Islaamahay qabeen bay intay Maryam usoo dhiibay, waxay dhaheen laamiga mara, waxaad tirahdaan nabadda gasho.
Maxaa Ceeligaabo kii ku hadhay waa kii gacantiisa isku dile, ma hadal baa nool?
Islaamay soo direen, islaamo marka kaamarada lagu duwaya, qolamaa tahay Dhulbaanta dheh, nabad baan ku joogaa dheh, habeenkii si fiican baan u seexdaa dheh, odaygaygu waa nabad qabaa dheh, nabadda ha laga shaqeeya dheh, gacmaha dumar baa kor loo tagtaagaya. Annaga balaayo aragno.
Wal eeg, dhiig joojin baa la idhahdaayo, nafis Nafiskii siyaasadda wuxuu galay islaamaha la qabo.
Waa anaa yaabanba, war islaamahan miya kuwii shalay calaacalayo laa gogoradaana laga xaday hay iyo dhar baana laga gurtay.
Ani been kuma sheegayo, gebigooda inta hadhay nin gacantiisa isku khaarajiya, nin isdaldalaysa maad arkaynin oo 7 habeen la raadinay.
Haa.
Intaasay noqonayaanba gebigooduba. Waxa weeye nin gacantiisa isku dila iyo nin toddoba. Gebigooda hadda waxaa la sheegay inay wada aanbabaxa yihiinoo boorsooyinka qaar meelay u war hebel xagee socotaa sheegi maayo, qaar baa badda isku riday. Meesha waa qaracan eeg, ma fahanti?
Annagaa balaayo aragnay.
Dee waad aragtay Faysal Cali Waraabe iyo madaxda Somaliland iyo hortan odaygan, odayga iyo ina Gaabuush iyo Khadar Yare waa niman khatara. Nimankaas way shaqaynayaan, way dadaalayaan. Waa tiim Xasan Sheekh weeyaan.
Ee bahashu Meeshii la rabay bay caga dhigatay.
Maya, waaba tiim Xasan Sheekhba, ma garatay nimankaasi? Laakiin dad
Xamar buuba joogaa Khadarkii iyo Xamar buu joogaa, Gadar buu ka tegay mawgid.
Dee ahaa, yay isugu tegeen mataqaanaa halkaa? Dee niman baa ka tegay Xamar oo halkaasaa wax lagu kala goosanaya, ma fahanti? Arrin kalena way jirtaayoo dee baddiina waxaan jeedaa tii badduna way soo socotaa, tii kale iyaduna hawadana hawadaa lagu kala goostay. Somalilandna waxay tiri, warnio annaga waxba nagama gelin, qofkii xaggaa fiise ka soo qaatay dee ha iska yimaado halkan, markuu yimaado intanadan buu noo tuuri, waa isbaara caadi. Marka waxa weeye diyaaradihiiba ku soo qaadi maayaanba, diyaaraddii soo qaada qof aan viisa goosanin waxa weeyaan liisankaa lagala noqonayaa. Marka Etoobiya horta way taageertay oo Etoobiya hadda waxayba wadaaba Xasan Sheekh wuxuu Etoobiya ka dhammaystay Awdal inay la dhisto, dadku ma oga oo Xasan Sheekh Abi iyo Xasan Sheekh wada shaqayn baa ka dhexaysa weyn. Marka horta taa iyada taasaan warkaasaan horta iyada waxaan idiin huba jira Etoobiya inay rab inuu Xasan Sheekh ay ka ballan qaaday inay Awdal la dhisto. Aad baa mahadsantay.